Assalaamu calaykum. Bariga Dhexe waxaa looga taagan yahay hal lug, hurdada dadka ku noolna aad ayay xalay u yaraatay. Sababta ugu weyn waxay tahay duqeymaha laga cabsi qabo inuu Mareykanka ka geysto gudaha dalka Iiraan iyo soo dhawaashada maraakiibta dagaalka Mareykanka ay kusoo dhawaadeen kanaalka Hormuz, islamarkaana ay kasoo gudbeen qaybtii ay ka joogeen badda Cumaan. Haddaba waa maxay labada dowladood oo sirdoon ahaan Mareykanka ula shaqeynayo islamarkaana doonayo in la jebiyo Iiraan oo ka tirsan wadamada Carabta? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa safarka taliyaha sirdoonka ee Israa'iil uu ku tegayo Washington, qodobkaasi oo ah qodob muhiima islamarkaana isbeddelka qayb ka qaadan doono. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada Mareykanka ee Azerbaijan la geenayo, gaar ahaan xuduudda Iiraan ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo safarkii ay ku baxeen xubno ka tirsan madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan islamarkaana ay ku tegayaan Moscow. Diyaarad ayaa qaaday, warbixin sirdoon ayaa laga helay. Qodobadaasi ayaa qodobada ugu waaweyn Bariga Dhexe islamarkaana hadalhaynta ugu weyn saacadihii lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, haddii aad doonaysa sheekadaasi oo dhammaystiran, nala joog, kanaalkeena subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like iyo share iyo comment hanaga iloobin. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, guluf dagaal oo xooggan ayaa ka socda Bariga Dhexe, waxaana lagu taagan yahay hal lug. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, ciidamada labada dhinacna keebka ayay gacanta ku hayaan. Iiraan waxay leedahay haddii nala ku bilaabo dagaalkaasi ma noqon doono si fudud mid u joogsado, waxaana isla holci doono gobolka oo dhan. Sidoo kale Iiraan waxay helaysaa ilaa iyo 1000 drone, kuwaasi oo qayb ka noqon doono cududeeda military ay iskaga caabin doonto Mareykanka. Waxaana kusoo biiraya dagaalka in wadamada Ruushka iyo Shiinaha ay diyaarado waaweyn oo military kusoo daabulayeen gudaha dalka Iiraan, arrintaasi oo ka dhigan in ay hubeeyeen islamarkaana ay siiyeen wax kasta oo ay u baahan tahay. Hawada Bariga Dhexe waxaa dul heehaabaya diyaaradaha Mareykanka iyo diyaaradaha Shaahid loo yaqaano ee droniska oo ay leeyihiin Iiraan. Cabsidii ayaa waxay soo dhaaftay meeshii ay joogtay. Ciidamada Mareykankana waxay kusii dhowaanayaan Hormuz. Sidoo kalena guuto kale oo ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa la geynayaa Azerbaijan, taasi oo xuduud la leh dalka Iiraan. Haddaba Iiraan gudaheeda maxaa ka socdo? Afhayeen u hadlay Iiraan wuxuu leeyahay haddii uu dagaal bilowdo ma noqon doono mid iska dhammaado, waxaana yeelan doonaa jawaab ka duwan midda la filayo. Waxaa laga cabsi qabaa in jawaabtaasi ay noqoto mid kala gaarta caasimadaha Bariga Dhexe oo dhan. Israa'iilna waxay ka cabsi qabtaa bilowga dagaalkaasi, waxaana ka jira gudaha Israa'iil taxadar xooggan, iyadoo bankarada iyo godadka dadka galayaan dib loo furay. Waxaa heegan la geliyey dhakhaatiirtii caafimaadka. Sidoo kale waxaa safar galay taliyihii sirdoonka Israa'iil, wuxuuna tegay Washington. Haddaba miyay noqon doontaa dagaalka bilowgiisa iyo qorshaha halkaasi u tegay muxuu yahay? Waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa qorshaha military ee Mareykanka howlgalkooda inuu qayb ka noqdo. Mareykankuna waxay leeyihiin waxaan ka samayn doonaa gudaha dalka Iiraan wixii aan ka sameynay Caracas. Haddaba barnaamijkeena hore waxaan kusoo sheegnay Tehraan ma ahan Caracas. Bariga Dhexe oo dhan lagama seexan, indhaha ayaanu furan. Wadamada Carabta, Turkiga iyo wadamada ku hareereysan Iiraan waxa ay doonayaan inay ka digtoonaadaan dagaal ka imaado halkaasi. Waxay ka cabsi qabaan haddii xukunka laga tuuro wadaadada Shiicada islamarkaana waddankaasi uu burbur galo in xaaladda ammaan ay noqoto mid faraha ka baxdo laba sabab darteeda. Sababta koowaad, qaxa iyo barakaca soo badan kara islamarkaana wadamada Carabta soo buuxdhaafi karo, iyo sidoo kale qowmiyaadka waddankaasi ku nool iyo dadka halkaasi isla degan oo qaarkood laga yaabo inay kala go' iyo dowlado kale ay niyeystaan, halkaas inay ka bilowdaan qulqulatooyin halisa. Haddaba waxaa soo baxay laba dowladood oo Caraba oo sirdoonka Mareykanka si toos ula shaqeynayaan. Dowladda koowaad waa dowlad la wada yaqaano, waa Imaaraat. Waxay siinaysaa xogo sirdoon, waxayna doonaysaa inay si toosa ula shaqeyso. Waxay doonaysaa in lasoo gebagabeeyo nidaamyada ugu awoodda badan gobolka, iyadana ay noqoto qaadumka ugu weyn ee Israa'iil. Sidoo kale Urdun ayaa kusoo biirtay, waxayna gudbinaysaa xogo sirdoon. Waxay ogolaatay in diyaaradaha Mareykanka ay isticmaalaan garoomadeeda, arrintaasi oo ka dhigan in Urdun ay leedahay Iiraan ima dhowo, taasi oo ka dhigan in Urdun 100% ay caawinayso Mareykanka islamarkaana ay garab istaagsan tahay. Dhanka kale waxay ballan qaaday in gantaaladeeda difaaca ay ka hortegi doonaan gantaal kasta oo Oo ku socda Israa'iil, islamarkaana ay ka difaaci doonto. Haddaba waddanka Urdun ah ma wuxuu isku bedelay qayb ka mid ah difaaca hawada ee Israa'iil? Dad badan ayaa la yaaban mamlakada Urdun go'aankaasi ay qaateen iyo Boqor Cabdalla Thani iyo ujeedada go'aankaasi ay ka leeyihiin. Dad badan ayaa la dhacsaneen hanaankaasi iyo dagaalkaasi ay ka maarmi kartay inay soo gasho. Haddaba xaaladdu faraha ayay ka baxday. Ciidamo Maraykana oo ka kooban ilaa dhowr guuto ayaa la gey doonaa xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan u dhexeyso, kuwaasi oo halkaasi ka qaban doono howlgalla gaara. Waxayna leeyihiin Iiraaniyiintu: arrintaasi waa ka warqabnaa, haddii ay tallaabo qaadaan ciidankaasi, annagana waxaan qaadi doonaa 3 tallaabo iyo bar. Haddaba waxaa taagan xaalad halis ah, waxaana loo diyaar garoobayaa dagaal. Iiraan waxay rakeebatay gantaaladeedii, 1000 daroon ayay diyaarsatay, waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan ay soo fasaxdo in ka badan 1000 daroon marka dagaalku uu bilowdaba, taasi oo ka duwanaa doonto sida la sheegay dagaalkii 12-kii maalin. Saaxiibayaal, wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masarba waxay wadaan dadaalo xaaladda lagu dejinayo, waxaana arrintu muuqataa in diblomaasiyiinta dalalkaasi aanay seexan, islamarkaana shaqo xooggan wadeen si loo joojiyo duqeymaha Maraykanka ku qaadayo Iiraan. Haddaba su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo waxay tahay: Maraykanku waxa uu doonayaa? Maraykanku waxa uu doonayaa in xukunka uu ka tuuro wadaadka lagu magacaabo Cali Khamenei, balse xukunka wadaadkaasi laga tuuro way adag tahay, sababtoo ah waxaan soo sheegnay barnaamij hore in la geliyay goob ammaana, islamarkaana aada loo diyaariyey. Scenario-ga Venezuela iyo Caracas halkaani suurtagal ka maahan. Sida Maduro uma fududo wadaadkan mayalka adag ee Maraykanka sanado badan dagaalka kula jiray. Haddaba waxaa la isweydiinayaa safarka taliyaha sirdoonka Israa'iil uu ku tagay Washington. Waxaa la leeyahay arrinta oo dhan waxay khusaysaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan wixii natiijaha oo ka dhalan karo haddii la bilaabo duqeymaha ee dagaalka lagu qaadayo Iiraan. Waxay isla qiimeynayaan xaaladda khasaaraha iyo faa'iidada ka dhalan karto. Maraykanku waxay aaminsan yihiin in arrintaasi ay noqon doonto faa'iido weyn. Israa'iilna waxay rumaysan tahay arrintaasi inaysan soo kordhin karin wax natiijo ah oo ay noqon doonto culays iyo dhibaato maahine wax kale aanay soo kordhi doonin. Israa'iil waxay rumaysan tahay in xaaladdan ay riski ku tahay, islamarkaana aanay suurtagal ahayn xilligaani. Xilli hore ee Maraykanku bilaabi rabeen duqeymahani waxaa hor istaagay Israa'iil, islamarkaana waxay dhahday uma diyaarsanin inaan isdifaacno, sababtoo ah waxyaabo badan ayaana kala daadan. Haddaba Israa'iil waxaa culays ku hayo Gaza, dhibaatada ugu weyn halkaasi ayay ka haysataa. Ma doonayso inay aga kale isku furto iyadoon arrintaasi xal u helin. Balse waxaa jira warar intaasi ka duwan oo lagu qorayo kanaalka Aljazeera, kaasi oo ah Israa'iil waa ay doonaysaa in la duqeeyo Iiraan, balse waxay doonaysaa in natiijada laga gaari karo iyo qorshaha laga heli karo iyo faa'iidada la isla qiimeeyo. Waana sababta taliyaha sirdoonka Israa'iil ugu safray Washington. Aljazeera waxay aaminsan tahay inuu jiro taliyahaasi fariin uu xambaarsan yahay, islamarkaana uu doonayo in Maraykanka uu geeyo. Fariintaasina waxaa ka mid ah in la duqeeyo goobaha nuclear-ka iyo goobaha lagu tuhmayo inay ka socdaan bacriminta, islamarkaana goobahaasi ay noqdaan targetka ugu weyn ee xoogga la saarayo, halka xoogga laga saari lahaa shakhsiyaadka iyo dadka la doonayo in la beegsado uu ka mid yahay Cali Khamenei, taasi oo ay aad u adag tahay. Waxay ogyihiin Cali Khamenei inuusan fududeyn, islamarkaana la geeyey 200 oo mitir dhulka meel ka hooseyso oo buuro ku hoos taallo. Waxay ogyihiin inaysan fududeyn Cali Khamenei. Maalin dhoweed waxay sheegeen wargeysyada Israa'iil in ay jiraan ahdaaf la doonayo in la xaqiijiyo, waxayna ahdaaftaasi ku sheegeen in la beegsado madaxda ugu sarreyso ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, kuwaasi oo waddankaasi ka ah lafdhabar. Waxay doonayaan in taliyaasha la heli karo iyo dadka madaxda la heli karo la beegsado, sidoo kalena aan la isku dhibin in la beegsado ninka ugu sarreeyo waddankaasi oo la geliyey goob ammaana. Haddaba iyadoo arrintaasi socoto ayaa wadamada Yurub waxay liiska argagixisada ku dareen ciidanka loo yaqaano Xarasa Thawriga dalka Iiraan ama Ilaalada Kacaanka ayaa waxay ku dareen liiska argagixisada. Haddaba in liiska argagixisada ay ku daraan ciidamada Ilaalada Kacaanka xilligaani wadamada Midowga Yurub maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Maraykanka wada shaqayntiisii ay iyaga doonayaan, oo waxay leeyihiin haddii aadan adiga nala shaqaynaynin, annaga diyaar ayaan u nahay wixii maslaxada reer galbeedka inaan iskala shaqeyno. Waxayna leeyihiin waxaan ku darnay ciidanka Ilaalada Kacaanka liiska argagixisada oo waxay noqon doonaan argagixiso. Haddaba xaaladii Bariga Dhexe ayaa qasan.
Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal daqiiqad kasta uu dhaco. Waxaa isha lagu hayaa warbaahinta iyadoo daqiiqad daqiiqad loo soo update gareynayo isbedelada socdo. Sidoo kale diyaarad ayaa qaaday, waxayna ka duushay Tahraan, taasi oo kusii socotay Moscow. Waxay waday madax sirdoon iyo madax kale oo ka tirsan madaxda dalka Iiraan. Haddaba waxaa la leeyahay madaxdaasi waxaa la geenayaa Moscow, waxayna halkaasi u tegayaan wadatashi iyo wadaxaajood oo la yeelanayaan Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha, madax ka socoto oo iyagana tegi doono Moscow. Haddaba kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan muhiim ah, islamarkaana looga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay gobolka Bariga Dhexe. Moscow iyo Beijing waxay doonayaan inay dhabarka ka istaagaan oo ay taageeraan Tehraan, sababtoo ah ma doonayaan sidii Caracas loo riday, Maduro loo xiray, si lamida inay ku dhacdo. Sidoo kale waxay doonayaan inay ilaashadaan isbahaysigaani iyo saaxiibkaani. Haddaba labadani dowladood waxay doonayaan inay ilaaliyaan Iiraan, sababtan waxay tahay haddii Iiraan meesha ka baxdo, waxay wey doonaan mid ka mid ah xulafadoodii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe, waxay wey doonaan balansigii gobolka Bariga Dhexe, waxay sidoo kale wey doonaan awooddii gobolka Bariga Dhexe inay dheelitirka lumiso, islamarkaana uu noqdo goob Maraykanka iyo Israa'iil siday doonaan ay ka yeeshaan. Jiritaanka Iiraan waa jiritaanka Moscow iyo Beijing. Waxay u yihiin saaxiibo istiraatiijiya, islamarkaana waxay diyaarado waaweyn kusoo daabuleen maalmihi lasoo dhaafay gudaha dalkaasi, iyagoo halkaasi geeyey kumanaan tan oo hub ah, kuwaasi oo doonaya inay isku difaacdo Iiraan, islamarkaana ay ku adkayso difaaceeda. Safarkanin wuxuu ahaa safar qarsoodi ah, walow markii dambe warbaahinta lasoo geliyey safarkaasi iyo waddadii la mariyey, iyadoo la adeegsanayo barta la socoto duulimaadyada dunida oo ay soo galaan diyaaradaha ka dhaqaaqaya magaalooyinka waaweyn islamarkaana kusii socda magaalooyinka kale. Intaasi aan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni maanta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.